Iyadoo ay tahay jimcihii ugu horeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa muslimiin fara badan waxay buux dhaafiyeen goobaha cibaadada ee xaafadda Islii ee magaalada tani Nairobi. Haddaba waxaa warbixintan soo socotay inooga soo diyaariyay wariyaha RTN ee arrimaha Kenya, Cabdiraxmaan Khaliif.
في غير الصيام فإنه يتأكد تحريمه ويتضاعف إثمه في وقت الصيام، وذلك الترغيب في.
Jimcihii ugu horreeyey ee Ramadaanka ayaa ay Soomaalida Islii ku nool waxay soo buuxdhaafiyeen goobaha cibaadada. Samxada Jimcada oo aad u badneed, muslimiinta qaar ayaa waxay ku tukanayeen jidadka, iyadoo ay tahay xilli roobaad ee nadaafadda xaafadda Isliina aysan wanaagsanayn.
Soonka ma burinaya mise ma burinaya ay tahay, laakiin waxyaabaha qofku dadku way yaqaanaan, waa iska ilaaliya.
Khudbadda maanta ee masaajidkan ayaa waxay ahayd waxyaalaha soonka jabiyo. Sheekha ayaa sheegay in xanta iyo salaad la'aanta ay ka mid tahay waxyaalaha soonka burburiyo.
والنظر عن المراء المحرمة، يصوم البطن عن الطعام والشراب، والفرج عن الاستمتاع، والنظر عن المراء المحرمة، واللسان عن الألفاظ القبيحة. فترك الطعام والشراب لا يكفي مع عدم ترك هذه الأشياء، بل يصبح تعبا بلا فائدة وعملا بلا أجر. قال صلى الله عليه وآله وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه.
Inta badan khudbadda masaajidadka Nairobi ayaa waxay ku saabsaneyd Ramadaanka. Masaajidka Abuubakar oo ku yaala jidka lixaad ee xaafadda Islii ayaa waxaa hor joogay dad badan oo meel ay ku tukadaan la'aa.
Waa bishii khayrka ahayd weeye oo Nebi Maxamed sal alla alay slam noo jiideeyey, laakiin maanta maalintii ugu horreysay, maalin usbuuc u horreeyey weeye. Waxaan dareemaynaa Nairobi annagu waagii hore Kenya qabow baa jiri jiray zaa'ida, baraf iyo qabow baa jiri jiray. Hadda waa jira qabowgu, maasha Allah, roob baa noo da'ay, alxamdulillah rabbil caalamiin, laakiin sidii hore ma aha. Waxaan leenahay Nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Awaluhu raxma", 10-ka ugu horreysa raxmad weeye. Waxaan ku jirnaa raxmadaan ku jirnaa. Marka waa 10-ka ugu horreysa raxmad weeye, waa awsaduhu makfira, 10-ka dhexna waxaa weeye makfiro, 10-ka ugu dambeynaya naarta qofka loo xiranaya. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waxay dareemayaan nabad iyo barwaaqo iyo waxay dareemayaan caafimaad bay ku soomeen, waana arrin fiican khayr iyo barwaaqo. Nabiga sal slam wuxuu yidhi: haddii bisha Ramadaan qofku Ilaahay baryaysaan, weydiista jannat firdowso weydiista. Qofku marka u baahan jannat firdows ku taalaa baa la yidhi carshiga hoostiisa ee u sarreeya adduunka, Ilaahay u sarreeya carshiga kursiga waxaa weeye waxaa kursiga ku xiga jannada ku taala halkaas. Marka muslimiin baan nahay, alxamdulillah, inkastoo dowladda Soomaaliya ay dowlad naga maqan tahay oo 100% aan ahayn, waan jeclaan lahaa inaan ku iido Muqdisho iyo Banaadir iyo Black Sea Barubax iyo Gaalkacyo iyo waxaa weeye Hargeysa, laakiin maanta kuma ku iidi mayo ama ku soomayo, laakiin waxaan ku soomaya Nairobi. Aad baa wasatay TV-gina RTN.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii.